بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala caawa inuu inoo joogsado bal inta xagaagu baxaya ama bilahan xagaaga si ay caadadeenu ahaan jirtay kutubta habeenkii iyo kuwa subaxdiiba. Xalayna markaa kolley waxaan ku soo jirnay inoo socday salaada lagu tukado labadan xaram, waa Maka xaramkeeda iyo Madiine xaramkeedu fadliga uu leeyahay aada u badan. Bal taas baa axaadiisii ku tacalluqsanayd. Kolley weli axaadiis iyaga ku tacalluqsanaa way inoo dambaysaa biidni illaahi tacaala. Ka xalay masaa'il yaroo kooban oo yar sheegnay ayaa jiray. Bal horta intaan masaa-ishaas yar eegin ama labada masaleen markii hore xalay yar sheegayaan lahaa, bal casharka dambaan wax ka yar raacin doonaa. Sanadadii ugu dambeeyey mid isaga waa ma kii inoogu dambeeyaan ku joogsanay waan ka hadale, adigu uu kuba sugnaa Naafic can Ibraahim bni Cabdillahi bni Macbad can Ibni Cabbaas ana imra'atan ishtakat shakwa. Macnaa xadiidkaas Ibraahim bnu Cabdillaahi ibni Macbad ibn Alcabaas ibni Cabdilmudalib baa warinayo taabiciya, Naaficna waa taabicuun. Marka waxaa sanadkan Muslim inoogu sugan Ibnu Cabaas inuu kaba wariyey, Ibnu Cabaasna uu ka warinayo qisadan iyo dee bal matalan haweeneyda qisadeeda xadiidkan adigu ka raacsan uma almu'miniin Maymuuna bint Alxaaris oo Ibnu Cabaas ba habaryartii ahayd, waana sidan Muslim halkan kuba sugan. Waxaanan sheegnay aimad sida Daara Qudni iyo rag adigu leh oo kaloo xufaadii ahaa inay iyagu raajax yeelaanba Ibnu Cabaas xadiidka inuu sanadkiisa ka maqan yahay oo aanay taasi sugnayn, aanma laga raajaxsan yahay arrintu ay tahay Ibraahim bni Cabdillaahi bni Macbad inuu warinayo oo uu qisadan iyo xadiidka Maymuuno isagu iyadoon Ibnu Cabaas uba dhaxayn. Laakiin Muslim raximah llahu tacaala siuu isagu wado ee riwaayada kalena kama qarsoone ay kuba timi, waayo waxay eegeen duruq kala duwan oo uu ka maqnaa Ibnu Cabaas oo xadiidka laguba wariyey. Muslim taasna kamay qarsoonayne, kolley ficilkiisani waxa weeye isagoo labada dariiqba tasxiixinaya, dariiqa Ibraahim bni Cabdillaahi bni Macbad can Maymuuna iyo dariiqan waasidada uu kuba sugan yahe uu hayo. Si kastoo la yidhaahana matniga xadiidku waa saxiixe, waa intan iskhilaaf sanadka xaggii ruwaadda dhacday oo ragga nuqaada barhkood ay raajax yeeleen Ibnu Cabaas inuu aanu xadiidkan halkan kaba maqan yahay oo ay ziyaadadiisani aanay ansaxayn laba siyaadiya. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaay oo in iyadana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa ku soo qaaday oo ragga nuqaadaasa Daaraqudniya ay kalaam ka keeneen. Waxa weeye xadiidkii imika xadiidka wixii xadiidka Maymuune ka horeeya waa xadiidkii Ibnu Cumar. Duruq baan aragnay uu lahaa, duruqdaas mar Cubaydullaahi baa Naafic can Ibni Cumar warinayay. Waxaa kaloon aragnay iyaduna in Muusa Aljuhani oo Naafic isaguna kaba warinaya. Dariiq kalaa jiro Ayuub inuu Naafic kaba warinayo can Ibni Cumar, bal duruqdaas baa jirtay. Markaa Daaraqudni oo kale oo kollay kitaab atatabuc iyo dee isleh kitaabkan Muslim iyo uu kuba tatabucay oo axaadiis dee qayba inuu soo aragno inuu kana soo hadalay oo uu kalaam ka yar keenay uu jiray. Inta badan ikhtilaaf asaaniidda dhacay iyo waxyaalahaasi ha uga badnaadeen be. Ayaa halkanna wuxuu leeyahay xadiidkani Ayuub marka ay tahay can Naafic xaggiisa maxfuudka ma aha. Riwaayada Muslimna waa tan inooguba sugan Ayuub. Waxa weeyaan oo wuxuu leeyahay duruqdan lagu wariyo xadiidka Layth iyo Ibnu Jurayj iyobaa khilaafsan oo xadiidka waxay kaba wariyeen Naafic can Ibraahim bni Cabdillahi bni Macbad can Maymune, laakiin Naafic can Ibni Cumar kumay warin oo dariiqa Ayuub maxfuud maaha ayuu isaguna bal taasba kuba tegay. Kolley Muslimna waa kan ee rag kaloo ku raacay baa jirto, isaguna dariiqan waa tasxiixinaya oo waana Imaam Nawawi kolley tuu ishaarayay maka halkan labada riwaayaba inay iyadna saxan yihiin san Muslim falay.
Laakiin qolooyin baa iyaguna kalaam leh, bal taasi waa xagga asaaniidda wax ku tacalluqsan. Labada masale xalayto aynu nidhi bal markan baan yar raacin doonaa, kolleyna waan soo koobayaaye. Midi waxa weeye Imaam Nawawi raximah llahu tacaala oo halkan isagu yidhi fadligan labadan xaram ay leeyihiin ee salaada bal matalan masjidka rasuulka ilaahay lagu tukaday 1000 salaadood ka fadli badan tahay, ee ka xaramkuna uu kaba sii badan yahay, kuma khaas aha faradkii uun inta badan masaajida dee lagu camiri jire jamaacada lahaa kuma khaas aha, ee farad iyo nafli dhammaantiiba fadligaas uu leeyahay, taas buu isagu kuba tegay. Waxaana uu ka soo naqliyey Daxaawi oo yihi faradkuu khaas kuba yahay, laakiin wuxuu leeyahay axaadiisan imika oon kala qaadin arrinta ay ku sugan tahay salaada lagu tukadaa, dee salaadna idlaaqeeda kii sunna ah iyo kii faradkiiba ay kuba dhacaysaa, way khilaafsan yahay qowlkiisaasi ama hadalkiisaasi waa khilaafsan yahay si uu keenayo, bal taas buu isagu hadalkan yidhi. Anatii aan lahaa kollay sheekhan Calaa-ina risaalo ama waa mas'alu kaba cabiray xaggama marka la eego in cumuum salaadihii ay wada caam yeelaysay inay qeybteetay buu leeyahay oon lahaa gaarna u madbaceeye majmuuc kitaab uu leeyahay oo rasaa'il uu leeyahay lagu ururiyeyna iyadna qeyb ka mid ay tahay. Waa risaalo kooban oo uu masaladan uu kagaba hadlay, tadciifkiiyo taa uu kagaba hadlay. Bal hadalkan Imaam Nawawi buu raximah llahu tacaala soo qaaday halkan, laakiin wuxuu soo naqliyey dhowr naqliya oo kale oo Imaam Nawawi oo kitaabkan un kuba sugan oo baabu istixbaabi salaati naafila fi lbeyt, waa baab aynu soo maray in salaada sunnaa bal matalan dee ay aqalka lagu tukada ay sunno tahay oo in halkaa lagu tukada ay ka fadli badan tahay masjidkii. Axaadiistaasna waxaa kaba mid aha xadiiskii taraawiixda rasuulka ilaahay lahaa ma salaadii uu rabadaan tukaday ee uu lahaa aqaladiina ku tukaday, masjidkiisana waa joogay, kuwaas iyabuu soo qaaday oo isagoon markaa halkaa tafsiil gelin ayaa wuxuu soo reebaa un salaadihii sunnayaasha ee jamaacada loo jideeyey, sida dee matalan ciiddii iyo istisqihii iyo bal matalan taas kusuufkii iyo bal wixii laba midka ahaa iyo salaadii taraawiixda, bal dee qowlkooda raajax oo ah in jamaaco lagu tukada halkan inay ka fadli badantay iyadoo ifraad lagu tukaday, culimada ifraad dooratayna way jiraan, xataa Shaaficiya ay kaba mid yihiin. Bal matalan kuwaas iyo taxiyatulmasjidka oo dee meel kale aan lagu samaynahayn iyo labada ragcadood dawaafka umuurahaasuu soo reebay. Wixii aan intaa ahayn aqalkoo lagu tukadaa fadli badan, taasna hadalkiisu uu yahay iyadoo kol hadduu dee soo reebayo labadii ragcadood ee dawaafka ama labadii xaram hala joogo ama meelihii kale inay ka fadli badan tahay. Bal nuqul saasuu soo naqliyo laba meelood oo sharaxa Muslima. Waxaa kaluu soo naqliyey iyadna Sharxulmuhadab aqwaal uu leeyahay. Markaasaa waxaa khulaasadiisu ahayd sheekha naqligiisi hadalladaa kalena waxay keenayaan in dee la fadilo aqaladii oo lagu tukado laga fadilo xataa labada masjid sunnihii laguba tukanayay. Hadalkiisa halkana tanuu keenaya naqligu in idiraab kuba suganya ama hadaladiisan, laakiin dee sida axaadiistu ay keenayso ay kaba mid tahay kuwa aan kitaabka kuba soo maro kaan tilmaamay ah uu kaba mid yahay, iyadoo rasuulka ilaahay la weydiiyey xadiidka saxaabi Cabdillahi bni Sacd la yidhaah uu warinayo Shamaa'ilka Tirmidi. Kollay dhowr su-aalood bay ahaydee su-aalaha qaybi sunanta way ku sugan tahay, laakiin tani shamaa'ilkunbay kuba sugan tahay, kuwana kutub kalun bay kuba sugan yahay, dhowr su-aalood oo israacsana ayaa waxaa ka mid ahayd salaada sunnaha ma iyadoo guriga lagu tukadaa fadli badan mise masjidka oo rasuulka ilaahay ku yidhi soo ma aragtid gurigaygu inta uu jiro masjidka inuu aada ugu dhow yahay, anigoo gurigayga ku tukadaan ka jeclahay, waana masjidkiisii anigoo ku tukada halkan, waana masjidkiisii buu kaba hadlayay. Bal umuuro kalena uu soo noqliyo wada nusuus ahaydoo markaa taas waxay axaadiisu keenayaan in halkan la kala qaado salaadan fadliga badan ee ladee waa faradkiie salaadii sunno ahayd, walow dee haddii lagu tukado fadligaa badan ay leedahay, haddana arrintii ay ahayd in aqaladoo lagu tukado ay ka fadli badantay iyadoo masjidkii lagu tukado lagama soo reebayo labada xaram, lagama soo reebayo fadliga. Waayo rasuulka ilaahay markuu axaadiisan sheegayo dee masjidkiisuu joogay, wuxuu kaba hadlayay kumuu soo reebin, isaguna halkaasuu kuba tukanayay. Sheekhana hadalkiisu waa inoo horreeyey, markaa kitaabu salaad waa inoo horreeyey iyadoo dee axaadiista uu kaba hadlay. Marka bal waxa ay tahay inay raajax tahay in dee suna faradka xukumkani uu yahay salaadaha sunayaasha guryahooda lagu tukadaa inay fadli badan tahayba masaajidii in lagu tukada labada xaramna aan laga soo reebin.
Taasi iyadu masalayd. Arrin kalena sheekhu halkan uu dhigtay oo wuxuu ihi fadiiladani waxay khaas ku tahay rasuulka Ilaahay waqtigiisii intii masjidka ahayd. Kollay xujada halkaasna waa cibaaradan ishaaradan haadihi, oo dee ishaaradan shay maxsuusa wax la arkayo muuqda lagu ishaaraa, wixii markaa maxsuuska ahaana dee masjidkiisii buu ahaa, inta kale waa wax mar dambe iba yimi inay khaas kuba too taasi fadligu uu aada u koobnaanayo, dadka badankooduna aanay taasi makansanayn maanta zaxmadan jirta iyo ay noqonayso dee inaanay fadligaaba helin san imaka imaamku uu soo dhigtay ama Nawawi. Bal taas buu yihi, waana taa uu lahaa ruuxa musalligii markuu halkaa taga ha ku dadaalo inuu meeshaa kuba tukado. Bal masaladaas waxa weeye in waxaan xalayna sheegay Cadiya Maxamed Salim tatimada uu adwaaga ku leeyahay kollay inuu soo naqliyo hadalka Nawawi, uu soo naqliyana inuu Imaam Nawawi kaba laabmay. Xagga naqlinta waxaa moodeysay si waxaanu halkan mawqifkan waxaa laga soo naqliyey Nawawi inuu Sharxu Muslim saa ku yidhi bay cibaaradiisu ahay, dee waana kana uu yidhi waa wax jira, laakiin isagaa wuxuu raaciyaa hadalka Nawawi uu ka laabmay kitaabkiisa Majmuuc baanu kaga laabmay oo uu ku tegayo in fadli dee masjidkii rasuulkii Ilaahay ziyaadadana xukumkii un ay leedahay, inkastoo la waasiciyana waa masjidkiisii baa la odhanaya, wax kale lama odhanayo, bal markaa ay fadligaa leedahay. Bal markaa taasi dee kollay ta kaloo xaraj weyn baa kuba sugan, fadligii baa cidhiidhyamaya. Kollay culimada kalena kollay Ibnu Taymiya kalaam bay leeyihin oo wuxuu leeyahiba salafkii cid kamid oo saa tidhi maba arko, bacd almutaakhiriin unba hadalka yidhi oo laga yaabay inuu Nawawi ulaba jeedo, laakiin Nawawina hadday bal imay oo kollay imay suurtogelin dee inaan Majmuuc u laabmo, waana u laabmi kartaan oo bal waa baxsin kartaan insha Allahu tacaala. Hadday arrintaas inuu Majmuuc kaba laabmay ay jirto, dee khilaafka meesha uu kaba baxaya, hadalkii Nawawina meeshii uu kaba baxaya ahayd intaas buu ku kooban yahay. Waxa ay tahay masjidkii rasuulka unbay imikaba tahay, waa taa masjidkii la leeyahay, inkastoo la waasiciyana masjidkiisii unbuu noqonayaa, taas weye. Waxaana jirto bacd alculamaa sida Samhudiyo ninayn habeen dhaweyd soo naqlinayno lahaa kitaab rasuul Madiine uu kagaba waramo, Wafa alwafa biakhbaari Daar Mustafa, Samhudigaas oo kale, iyo isagu ishaaradan wuxuu kaba dhigay haadihi in tacyiinku aanu ahayn makaankan in la cayinayo oo markaa intii kale laga soocaye, faa'iidada haadihi ay keenaysa ay tahay dee masjidkii masaajid kaleba Madiine way jireen, waqtigiisii way jireen, barhkoodna waa ku tukaday, bal isagaaba aasaasay sida Qubo oo kale. Masjidkan buu wuxuu saarayaa masaajidii kale ee dhici karta barhkoodba loo nisbeynaya ama uu kuba tukaday Madiine kuba taalay ayay meesha ka saaraysaa, fadligaa markaa ma laha, waxa fadligaali masjidkan weeye. Marka haddii taa la yidhaaho ee arrintan halkan hadalkan keentay ee tan isaaraysay maba imanayso. Loo lasoo naqliyay Cumar ibn Khadaab markii ugu horreeyey uu kordhiyey xagga qibladana uu ka kordhiyey, imaamkiiyo safkii horena uu ka baxsanaaba markaa masjidkii intii waqtigii hore ahayd. De haddii ay iyaguna halkaasi ku tukanayeen ay kuba tukanayaan, waxay noqon lahayd xaal hadduusan yahay in meel laga fadli badan yahay oo fadli badan lahayn ay kuba tukanayeen, arrinkuna taa may ahayn. Waxay soo naqliyaan inuu arkay dadkii saxaabada qaar oo iskaba ilaalinayo halkii hore ilaashanayo, markaasay hadal ka soo naqliyaan u yihi haddii xataa ilaa Dulxulayfa la fidiyo masjidkii rasuulka unbuu noqonaya. Waa markaa hadal bilaabmay ama yar tasaa-ul bilaabmay waqti hore taasi noqonaysa hadday arrintaasi inoo sugnaato. Bal waxaan leenahay iyaduna dee masjidkiisii xukumkii masjidku leeya masjidulxaram ba hadalkaa lagama keenino, inkastoo la durkiyo waa tan dawaafku kuba ansaxayo, inay dawaafka waxaa u shardiya masjid dhexdii in la dawaafo, masjidka dhexdiisa, masjidka meel ka baxsan dawaafku kuma ansaxo. Markastoo la waasiciyana dawaafkii waa ballaadhanayaayo, waa arrin aan khilaaf cidi kaba keenin waqtiyadii hore la waasiciintii tawsiicadaasi socoto o dhan. Markaa kana waa lamidu uno dee waxa ay tahay un masjidkii rasuulka Ilahay inta lagu magacaabayo taa. Allahuma hadal baa iman kara waqtigeenan dee banaan ba, iyadoo xataa masjidku banaaye meelo saaxa masjidku leeya dadku iskaba sii fadhiistaan oo dad badan ay halkaa fadhiistaan, masjidkiina way ka baxsan tahay oo masjidkii waa saaxadii masjidkaa la odhanaya, taasoo kale fadligii miyay gelaysaa? Bal haddii zaxmadu ay badnaato xidhiidhaan waaba la odhan, laakiin haddaanay taasi jirin oo kale maxaa kalaamkeedu noqonaya oo kale? Inay waa iyada hadal kama taagno, masaajidii kale Madiine iyo guryaheedii iyo fadliga nasal ahaan ma laha.
Khilaafka ma ka jira ee ah in xaramka oo dhan ba fadligan iyo salaadaha badan fadligeedu uu gaadhsiisan yahayna Madiine asal ahaan maba jirto, waa masjidka un fadligan waxa leh. Dadkaasi maxaa xukunkoodu noqonaya? Waa masale iyaduba dee kolley waxyaalaba sooba kordhay oo dee nadar iyo ma la haleeshin kara mise lama haleeshin karo, xukm almasjid ma la siin kara, waa umuuro dee mala u yar baahan baxdi dheer iyo umuura isagaba baahan. Laakiin bal masalada labaadna kolley taa weeye. Arrin kale ii yar harhsan oo kolley baabka inoogu iman doonta biidn illahi tacaala. Baabun laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajida. Rixaashii looma xidhxidhanayo oo looma safrayo saddex masaajid un mooyaane. Waa iyadoo la isleeyahay halkaa kusoo cibaadayso oo fadligeeda iyo ajrigeeda la doonayo, saddex masjid un mooye meel kale waxa weeye looma safro oo ma xidhxidho. Waana waa xadiidka inoo soo socda laftiga xadiidkana horeynu qeyb usoo aragnay, bal Nawawi halkaa hore uu sharaxiisa soo horreysiistay. Xadaثnي cmr الناqd wazuhayr بن xarb jamiican عن بن cuyaynata qala cmr xadaثna sufyaan عن الزهriي عن سacيidi عن abi hurayrata yablugu bihi الnabiya slى allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay kor yeelaya gaadhsiinaya ayaa muxuu yihi rasuulka Ilaahay baa markaa yidhi waye: laa tushaddu, looma xidhxidhanayo, alrixaalu. Alrixaal jamcu raxlin weeye oo asalka hore waa surjiga wixii qaabilayay, waa geela koorihiisa ayuu noqonaya ka faraska surjiyo bay dhahaan. Dee wax la fuulana isagaa u badnaayo markaa la safrayo la adeegsado. Macnuhuna waxa weeyaanuun looma safrayo, safar looma gelayo ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjidun mooyaane. Meel kale in rixaal loo xidhxidho oo loo safro loo xamaan qaataa dee waa imaka lafdigu waa nahfi, laakiin macnihiisu waa nahyi, bal nafyi nahyi ahaan uu kagaba sii xeel dheeriyay nafku halkan, oo macnaa taasi wax dee jaa-isa wax banaan ma aha in halkaas saddexdaa masaajid meel kale loo xamaan qaato oo loo xidhxidho oo loo safro. Masjidi hada, masjidkaygan waa masjidkii Madiine ku yaalay, wa masjid alxaraami iyo masjidka alxaraam, waa dee maka waa bimacna almuxaram weeye, isagoo xurmada lahaa weeyaane saydkiisa iyo wixii sidee umuuraha aynu soo maray ashaartiisi, masjidka isagoo xaraamka, iyo wa masjid alaqsa, meesha adigu masjidkaa isagu durugsan. Labadan si imaka ismiya dambaba ama labadan sanba laba kitaabkeena dhacday ama nusqadan dee Muslim sanba riwaayadiisa dhacday, masjid alxaraami wa masjid alaqsa. Waxaana ay tahay min idaafati almawsuufi ilaa sifati, waayo asalku muxuu ahaa almasjid alxaraam iyo almasjid alaqsa buu asalku ahaa. Macnaa ka horena mawsuufkii weeye, ka dambena waa sifadii ama nactigiisii, masjidkii isagu xurmada lahaa ama masjidkii aada u durugsanaaye aada u fogaa. Halkanse waa laysu idaafeeyo min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi. Markaa qolooyinka nuxaadee reer Kuufa iyaga agtooda ishkaal ma jiro, waa shay jaa-isay kaba dhigaane, laakiin qolooyinkii nuxaadee reer Basre meelaha sidan oo dhan waxay qadaraan, waxbay qadaraan oo dee suuradan baanay iyagu sideeda u banayn, oo markaa maxay iyaga arrintoodu noqon? Wamasjid markaa wamasjid almakan ama albeyt alxaraam, beytka xaraamka masjidkiisii, iyo wamasjid almakan alaqsa oo iyagoo kaba dhigay, bal taas bay laakiin muhimku waa shaygaa dee nuxaadii reer Kuufaba ay baneeyeen, kalaamka Carbeedba kuwa soo noqnoqdeen. Saddexdaa meeloodun mooyaane meel kale oo ay tahay in loo safro taasi dee wax sharcan jaa-isa ma haddan cibaarada raaco. Weliba xadiidka duruqdiisaan iska dhamaysanaynaa. وxadثnah Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna cabdالأعlى can Macmari can الzuhriyi bhada alisnaadi غayra anahu qaala, wuxu uhi Zuhri waa intii ka dambeysay, can Saciid can Abi Hurayra unbaa kaba dambeeya, غayra anahu qaala tushadu rixaalu, oo laadii ay meesha ka maqan tahay. Waa riwaayadan Macmar ibnu Rashid Zuhri uu ka wariyey, tii horena Sufyaan ibnu Cuyeyna Zuhri kaba warinayay, laa ay la socotay. Tushaddu waxaa loo xidhxidhaa alaab, arixaalu rixaalo loo safraa, ilaa halaathati masaajida, saddex masjid oo dee ah saddexdaas inoo magacaaban. وxadثna hاrun بن saciid alayliy qala xadaثna بن wahbi qala xadaثnii cabdalxamid بن jacfari ana Cimraan bna abi Anasin xadaثahu. Qolooyinkana waa kitaabka xaggiisa hore waynu kusoo araaragnay. Ana Salmaan alagara xadaثahu, Salmaan alaqarna waa tii aynu casharkii horeba uu inooguba sugnaa.
Anahu samica aba hurayrata yukhbiru ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala inamaa yusaafaru waxaa loo safraa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid baa loo safraa: masjid alkacbati, kacbada masjidkeeda, wa masjidii iyo masjidkayga, iyo wa masjidi Iliyaa, waa meesha Iliya la yidhaah, waa Baytulmaqdis magacyadiisii uun ay masjidkeeda oo dee Iliya kollay luqaad kalena waaba halkan sooba naqlinaya oo Iliya iyo iyadoo la yidhaahba Ilya Iliya oo nun aan la madin wey madka laga gooyo, iyo iyadoo Ilya laba yidhaaho oo ya-da hore la gooyo. Bal intuba waa luqaad jire, tan baa ugu fasaaxo badan buu yidhaha. Magacyo badan oo kalena waa leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar iyo ay tiriyaan oo dee Baytulmaqdis iyo Baytulmuqadas iyo marka Orsalim ama Orshalim san imaka Orshilima ay yidhaahaan, waa magaca hore oo qadiima oo kale, iyo bal magacyo kolley ilaa labaataneeya way soo arooriyaan, barhkoodna way kaba badiyaan oo magacyo uu leeyahay in masjidka halkaas kuba yaala. Alaqsana waxay u yidhaaheen bay barhkood yidhaahaan sida dee Zamakhshari iyo marka loo eego masjid ka dambeeyeyba waqtigaa ma jirin, dee Maka iyo Madiinayna aad bu ugaba fogaa oo laysa wara'ahu masjid san baa masjidkii fogaa ama fogaanta badnaa loo yidhi. Saddexa masaajid ba ay tahay ta loo safrayo. Horta mid weeyaano xadiidka waxaa inooguba sugan saddexdan masjid fadiilada ay leedaho, dee waa masaajido ambiya ay dhiseenba, horena fadligeeda waanu soo maray laba ka kalena isaguna xataa salaadiisu tadciif badan baa uba soo arooray, yaanu masjidka rasuulka gaadhsiisnaan ba ma kale barhkii haba noqdo. Ee waa adigu masaajida ee ambiya ay dhiseen, masaajidii ambiya ayadoo fadligaa weyn ayay leeyihiin. Waxaa kaloo inoogu sugan dee inay bannaan tahay ruuxu inuu waddankiisa ka tago oo uu safro si ugu soo cibaadaysta iyaga, bal ay dee laistarqiibiyeyna waana fadliga ay leedahayba taas in bal taasba weeye. Xagga markaa in cibaaradan imaka xadiidka in aan hayno laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajida, in mustathnaa minhugii uu xadfan yahay oo meesha waa ka maqan yahay. Rixaal looma xidhxidho oon saddexdaa masjid ahayn. Ee mustathnaa minhuguna waa istithaanaya mufaraqa yidhaahaan oo kolkol markuu sidaas oo kale yahay acmal axwaal bay qadaraan. Acmal axwaalna halka waxaa la arkaa dee inay yar fogaato oo bal mathalan waxay noqonaysaa inaan macnaha caamka aan qadarnoon idhaahno laa tushaddu arixaalu ilaa makaanin min alamkina, dee ilaa makaanin wey waa aya makaanin kaana ila ilaa halaathati masaajida, oo looma safrayo, looma xamaam qaadanayo, looma safrayo meel meelaha kaba mid ah oon saddexdaa masjid ahayn. Taasi waa kolley mustathaa minhuga markaan shay caama aan kaba dhigno waa tukeenaye, laakiin de waa tan oo dalab cilmi baa loo safraa, sharcigoo bal tarkiib weyne uba yimid, tijaara loo safraa, bal ruuxu nusho iyo inuu iska shirshirbaabo iyo dalxiisnimo looma diidayo, waa loo safraaba. In kolle bal matalan umuuro kale silo raxaam iyo ziyaare iyo waxyaalo kala duwan baa loo safraa, sharcigiina agtiisii kuba banaan. Marka taas oo kale dee macno imakaan halkan qadarayno ma aha, oo taasoo dee waxyaalaha kale o dhan baa wada xidhmaya, lama qadarayo arrinkii. Bal matalan markaan wax khaasa in la qadaro weeye, shaygii khaaskaan qadaraynayna ee wuxuu noqonayaaba wixii ugu ansabsanaa masaajidan ee ku habboonaa ugu dhowaa in laba qadaro, taas buu noqonayaa. Bal dee alfiyada alfaada qaarkoodna matiga xadiidkaabay taasi laba socotay. Marka iyada taa haddaan idhaahno muxuu noqonba waa laa tushaddu arixaalu ilaa masjidin min almasaajidi, markaa weye masjid masaajida kaba mida, iyadoo ajri la doonayo, iyadoo laisleeyahay lagu soo cibaadeysto fadliba halkaa laga heli la leeyahay, ama makaan dee ilaa hadihi halaatha wey, saddexan masaajidun mooye meel kale oo masaajidii kaba mida waayo oo dee loo safrayo si loogu soo cibaadeysto ajri lagama doonayo, taasi ma jirto. Masaajidii kale way siman tahay, fadligiina way leedahay. Waana taan hore usoo sheegnay nadarba inaanu ku guntamayn haddaad masaajida un mooye masjid kale aad tidhaaho.
Kaasaan ku cibaadaysanaya, kii kaleba cibaadadii uu kuu noqonaya, kuwii kalena way kaaga filaanayaan. Adigu kiiba tegina kii kugu dhawaa aad iska tagtood ku cibaadaysato, nadarkaagii waa kuba xasilaya. Bal taas ba ay tahay iyada. Marka haddii saa la qadaro, in dee hadduu ruuxu silo raxim u socdo, dalab cilmi u socdo, tijaaro u socdo, ziyaaro cid kale uuba socdo, xadiidku marka horeba muu shamlin oo manci uguma sugnee. Waa amkino la fadligeeda la rajaynayo oo la eegayo fadli gaara lahoo loo safrayo on saddexda ahayni maba jirto. Taas baa markaa macnuu noqonaya. Suyuudi baa kitaabkiisa Zahr Ruba, waa sharaxa Nasaa-i uu ku leeyahay, waana kollay kutubtan lixda aba uu wada sharxay, sharaxyo la wada madbaceeyey, way iska kooban yihiin oo dee hadduu dhammaantoodba sharax dheer sharxayo waqtigiisu ma wada gaadheen. Ee sharaxyo kooban oo dhammaantoodba xataa dee Muslimkiisa Adiibaaj waa madbacaysay oo Tawshiixa Bukhaari waa madbacaysay oo kuwan kalena Mirqaatu Sacuud iyo Qut Lmuqtadi, Tirmidi iyo Abi Daawud iyo Zahrurubana waa Nasaa-i. Isagoo waaba kaba badnaa kuwa kale oo dee Nasaa-igii berihii hore mashhuurka ahaa ee socday sharaxiisa iyo sharaxa xaashiyada Sindiba matniga la wada madbacaysnaan jiray, isaga iyo Ibnu Maaja labada uu ku leeyahay waabay ka badnaayeen kuwa kale shuhradooda. Kaas baa wuxuu ka soo naqliyaa Taqiyudiin Subki isagoo lafdigan taxliilinaya: laysa fi lardi buqcatun laha fadlun lidaatiha, macnaa dhulka kuma sugna buqco fadli gaara iyadu daata ahaan u leh oo dee keeno fadligaasi in iyadii loo safro iyadoo fadligaa la rajaynayo, hayru lbilaadi halaata. Oo macnaa waa dhulkii kuma sugno buqco daata ahaan, maaha cid joogta iyo cid degan maaha, ee waa daatadeeda fadli gaara ulahoo loo safro in fadligaa bal lasoo helo oo fadligaa la rajaynayo oon saddexdan ahayn. Marka maxay keeni bilaadii kale iyo dee markaas de siyaare iyo umuur kale iyo jihaad iyo cilmiyo waa loogu tegaya, maha daatadeeda, laakiin beledkaa daata ahaantiisuna ama buqcadaa daata ahaanteed iyo fadligeedoo la rajaynayo, markaa safarkaasi ma soo gelayo. Waxaana jirta kollay masalo in malaa qarnigii sideedaad madaxiisii dee hadal badan iyo dood badan iyo munaadaro badan keentay, dadka qaarkoodna dhibi ay kaba soo gaadhay. Waxay de waa masaladaasi shad rixaali ilaa ziyaarati qabrihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qabrigiisii oo ruuxu bilaad kale uu ka tegaya dee waa isagoo u safro. Horta iyadoo dee masjidkiisii loo safro xadiidkii buu inooguba sugan yahay. Ruuxaan safar gelayno rasuulka Ilaahay salaamaya waa min afdal ilacmaal, taasna qurbo waa kii rasuulka Ilaahay sheegayba ruuxa yimaade ee salaama inuu naftii lagu soo celinayo oo uu salaamtii kaba qaadayo, waa fadli weyn oo dee halkaasuu lagaba helayo oo kale. Ee masaladu waxayd waa shadu rixaal, ruuxii in loo safro, safar loo galo iyadoo qaradku yahay ziyaaro, walow arrintu si loo kala qaadaa masjidkii iyo ziyaaradii ay adag tahay oo dee dadkaa tegaya kollay masjidkiina way ku tukanayaan, rasuulka Ilaahayna way salaamayaan oo kollay way islaazimayaan oo dee ma jirto ruux intuu dhul kale ka tegay odhanayo un anugu rasuulka Ilahay baan salaamaya, masjidkiisa ma geliyo kumana tukanayo, masjidkay ku horeeyaan oo la salaamayo. Kollay arrintu yar waxyaalun baa keenay malaa weyneeyeen. Taasi waxay keentay dee kollay waxaa loo nisbeeyaana arrintan Sheikhulislaam Taqiyudiin Ibnu Taymiya, walow aanu ziyaarada sideeda u diidanayn, laakiin shad rixaal liziyaara taasa uu manceeyey. Waxay keentayna in ruduud badan laguba radiyo. Dee waxaa kaba mida dadkii iyagu mualafna qoray ilaa maanta madbuuca, sheekhan aan wax ka soo naqlinaya Taqiyudiin Subki, kitaab buu leeyahay Shifaa Siqaam liziyaarati khayr alanaam, oo radintiisay ahayd masaladu taas bay ahaydba, waayo way kala weynaayeen lakiin hagaag bay isu soo gaadheen, walow dee in badanna ay geeri ahaan dhowr iyo 20 kale kala dambeeyeen. Waxay keentay haddana dee qolooyin kale inay Subki ay radiyaan, sida xaafid shahiir ahaayo Ibnu Cabdilhaadi la odhanayay, kitaabkiisna waa madbuuco, Asaarim lmubki fi raddi cala Subki. Isaguna waa wuxuu ku radeeyey de malaa qolooyin kale iyaguna dee markaa u nusraynayay waxa weya Taqiyudiin, waa laba Taqiyudiin, Taqiyudiin Ibnu Taymiya oo kale. Hadalka way keenay kale. Waxaan filayana beryahii dambe waxyaalihii dee markii dambe si un looga faa'iidaystay xadhigga uu kuba galay inay ahayd. Bal arrinku kolley waa masalo ee.
Malaa yar umuuro ay keeneen oy qadarkeedii kaba weyneeyeene. Dee kolkollain hadallada Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuca iyo kuba sugan iyo waxyaalo, haddii bal matalan kol aanay dee intaa shidadaas iyo arrintaa aanay keenayn be. Bal waxaan leeyahay waa masalo in kale Xaafid Ibnu Xajariyana way ishaaraan qolooyin kale. Waxaa leeyahay Dahabi baa raximah llahu tacala xadiidkan maruu qabanayo, Dahabina waa dadkii aada u jeclaa Ibnu Taymiya, asxaabtiisiina ahaa, dee waana ninka xaafidkeena qadka imaamka ah, dee bal matalan dee laguna tiriyo in waxa weeye Shaykhulislaam, de waa asxaabtiisi iyo xisbigiisi iyo taa laguma tiriyo. Ayaa wuxuu soo qaadaa masalada kitaabkiisan kolley caawa malcasharku iska koobaya, dee wuxun baan diyar ishaaraya kitaabkiisan in Siyar Aclaam Nubala. Waa kitaab aada u qayima, waa taraajim, laakiin taraajimaha dhexdooda cilmi badan baa socda, masaa'il oo niqaasho iyo aqwaalo iyo waxyaalo fara badan baa aada u socda oo kolley faa'iida badan leh. In waa imaamkan weyne Yaziid ibnu Haarun ee rijaasha lixda ah kaba mid ee kitaabka inagu soo noqnoqda ee cilmi iyo camalba imaamka kuba ahay Yaziid ibnu Haarun, markuu tarjamadiisa dhigayo had iyo goor markuu tarjamo dhamaynaya axaadiisii uu dariiqa ku wariyeyna wuu raaciyaa ragga waaweyn markaa taraajimtooda. Ayuu xadiidka isagoo dee sanad ahaan ku wariyey buu muxuu soo qaadaa, bal hadalkiisu maan soo yar koobaya. Masalada waa taan leey wax ka weyn baa la siiyey, arrintuna waa taas oo kale, wax dee la kala fakin kara maaha. Imaka qabrigii ruuxii dee ma jiro ruuxu qabri un baan leey uqasaya masjidkii ku tukanayn, ruux masaajidkii rasuulka Ilaahay baan uqasaya loo aanay qalbiga ugu jirin rasuulka Ilahay aad siyaaratiidna ma jiro, taasna maba jirto. Waa arrin kolley ruuxii dee taas. Bal wuxuu leeyahay marka uu xadiidka soo qaado ayaa wuxuu yidhaha cibaaradiisii, waana idin tilmaamay tarjamada, waana mujaladka sagaalaad dabcadii dee markii hore 25-ka ahayd, xataa saddexa mujalad haddii lagu kordhiyeyna arqaamtii ismay bedelin dabcaadkan, lakiin dhowr iyo toban kun bay isbedeleysaa. Taasna ninku waa Yaziid ibnu Harun tarjamadiisa, Yaziid ibnu Harun taas oo dee misqari atbaac Axmed iyo dee dabaqaat atbaacu taabiciinti ah ayaa muxuu yidhaha: macnahu la tushad rixaalu ila masjidin ibtigaa alajri siwa masaajid halaatha faina laha fadlan khaasa. Macnaha xadiidku waxa weeye rixaal waa kan arrinkii aan sheegayo oo ah inaan qadarno wax khaas oo halkana ku habboon oo ah looma safrayo masjid masaajida kaba mida iyadoo ajri la doonayo laleeyahy ajri baad ka soo helaysaa oon masaajidaa saddexda ahayn, waayo fadli khaasay leeyihin. Marka wuxuu idhahaa masaladu yar dee kollay soo khulaasaynaya: faman qaala lam yadkul fi nahyi shad raxli ila ziyaarati qabri nabiyin aw waliyin waqafa maca daahir nas. Ciddii iyadu tidhi xadiidka nahyigiisa ma soo gelayso, way ka baxsan tahay iyadoo ruuxu u safro qabri nebi ziyaaradii ama weli, waa siduu ka cabiray, weli ziyaaradii naska kuma jiro. Lafdiga nasku wuxuu keenaya ayuu raacay daahirkii naska oo naskuna wuxuu leeyahay taasuu keenaya macnihiisuya. Amarkii wuxuu leeyahay dee arrinkan amarkan iyo nahyigana masaajidun buu khaas ku yahay bay arrintu tahay. Laakiin wuxuu yihi ciddii tidhi qiyaas lawla oo maxay ah dee kol haddii biqaacda dhulka halkii ugu fadliga badnayd ee masaajida ahayd, dee masaajida axabu ila Allah wa afdaluha biqaacdii, waxa weeyaan arrin nahyigu uu kuba soo arooray meeshii kaste aan la fadliba ahayn sida qubuur alambiya wasaalixiin, dee nahyigii iyagaa kaga xaqlo, waa min baabi awlay noqonaysa, waa qiyaas bay markaa ciddii kale taa tidhina. Muxuu yidhi iyada markaa wuu raaciyey oo wuxuu leeyahay nahyigii iyadaa kaga mudan, waa bal ciddii iyadu macnaha iyo qiyaas eegtay. Laakiin wuxuu yidhahaa ama man saara ila ziyaarati qabri faadilin min gayri shadi raxlin faqurbat bilijmaaci bila taradudin buu leeyahay. Ruux faadila ziyaarada qabrigii ruuxa u socda iyadoo sida dee qubuurtaas oo kale, iyadoo arrintu aanay ahayn shaduraxli, iyada taasi waa qurbo bilijmaac oo adigu shacbiyaba adigu wax la gooni noqday si waxay ziyaarada qubuurtaba ay diidayeen oo nahyigun baa soo gaadhay, nasriguma soo gaadhin buu dha. Bal waa hadal dee aa ulaabmi kartaan walow kala dhammaantii aan wada aqriyay. Bal waxaan leeyahay waa masalo kolley in waxaa kaloon idin yar tilmaami lahaa kitaabkan aan sheegaya Cadiya Maxamed Salim, dhowr masalo meeshan kaga hadla, waa suuratuljin un waana almasaajid lilahi markuu qabanayo. Kolley Adwaa lbayaanna dabcaadkii sagaalka ahaana mujaladka sagaalaad buu ahaa, dabcaadkan Daarulfikriya sideedda ay kaba dhigeenna mujaladka sideedaad buu noqonaya. De haddii dabca laga yareeyey ay tahayna ruuxu suuratuljin un weeye markaa uu qabanayo waana almasaajida ayuu dhowr masalo muhima kaba hadlaayo. Masalada waxaa kaba mid a 40-ka salaadood xadiidkeedii ay soo aroortay, dee ninka masjidkii rasuulka Ilaahay kuba tukada waa 8 cisho in baraa min annifaaq iyo baraa min alkufriya loo qorayo xadiidkaas iyo bal kalaamkii.
Waxaa kaloo ka hadlaa bal iyaduna kolley xadiid taas oo ninka 40 cisho dee isagu aanay takbiiri dhaafin ama takbiiratulixraam dhaafin inuu isaguna waa 40 masaajidka rasuulka kuma khaasa, bal xadiidkay kuba soo aroortay isagana inuu nifaaq bara-adii waxa loo qorayo. Bal haddii dee sufuuftan ka baxsan masjidka oo kale izdixaam markuu yimaado sida masjidka nabowiga masaladan sheegaya taasuu kaba hadla. Masaladan siyaarada shaduraxli iyo waxyaalo iyo bal hadalladii yidhi umuuro iyo isagoo yar talkhiliisnayo isla khilaafku shakli baabuu noqonaya isagu taas uu kagaba hadlaaba. Bal kolleyna xagga taksiiska inuu hadalkaa Imaam Nawawi imaka taa iyada waan sheegnay umuuraha waa adigu masaa'il buu israaciyaa markuu halkaa geenayo, waana dee usluub yaroo dabacsan oo sahlan oo kolley mufiidaan leeyahay. Bal waa eegi doontaan hadalku ila yar dheeraaday. In yar baa igu hadhay cibaaradan ah masjid alkacba, kacbada masjidkeeda. Bacd alculamaa ba halkan waxaabay yidhaaheen waxay keenaysaa fadligan badan ee xaramku leeyahay ee 100,000 oo salaadood salaadu ay tahay. Ee lafdigan masjidkii kacbada ayaa la yidhi waa masjidkaa kacbada ku hareereysan uun, in ka baxsani ma jirto. Waana masale had iyo goor dadka xujaajta ah ama cidda la socoto kuma timaado, waayo waxaad arkaysaa dee masaajidda magaalada ee lagu tukanayo Maka a'imadooda dadka had iyo goor waxay ku wacdiyaan xaramka oo dhan ba dee fadli leh. Marka taasi waxay ku keentaa in badan oo dadkeena horta ah raqbadoodu markaa aada xaj gudatid mooye raqbadii khayr uu yaraaday inay yidhaahaan bo dee masjidkan iyo kaasiba oo isku fadliga iska fadhiistaan guryihii oo halkaasuu ka sheekeeyaan ama dumarkaa shaaha karinayo inay ag fadhiyaan ay leeyihin dee kaba 100,000 oo salaadood waan ka helaya. Waa arrin keenta kollay dadkii ku keenaysa aada moodo tahbiit iyo wahsi badan ninkii aan khayr lahayn dee khayr raqbo badan ulahayn oo intaas, waayo marka imaamyadiina had iyo goor ay kaba maqlaan. Marka laftigan waa loo daliishaday, lakin laftigan horta wuxuu la mid yahay axaadiisii aan soo haynay almasjid alxaraam ayuu laba mid yahay. Waana masalo marka la eego shaaficiyada agtooda oo kale yax dee waa Maka oo dhan bay iyagu yidhaahaan. Markood baaba Nawawiya wuxuu tasxiix xaramka o dhan oo sidaa uu la leeyahay ayuu taxsiiliya. Lakiin horta bal waxaa jirta in lafdigan almasjid alxaraam qur'aanka waa kan inoogu soo noqnoqday axaadiisa, bal haddii aan dayno Waliyudiin Alciraaqi baa kitaabkiisa Darxu Tasriib ba wuxuu yidhaahaaba afar isticmaal buu leeyahay, waa macaanida qur-aanka u yimaado, waa laga yaabaa in laga badin karo adigu bal dee ilaa dhowr iyo toban goorna almasjid alxaraam qur-aankii waa kuba yimi. Mar waa iyadoo kacbada nafteeda un loo jeedo, maha masjidkaba, waa kacbada un waxa loo jeedaa uu yahay. Ilahay qowlkiisii fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, ruuxii ag joogay masjid iyo meel kale uma jeedsanayo, waa kacbada un qibladu. Inagu dee jihadeedii baan eegaynaa, jihun baaba waxaan karaynaa ay tahay. Taasoo kale maxay tahay? Almasjid alxaraam baa la idlaaqay, waxaa loo jeedaana kacbada oo keliya. Bal waa mid kolna waxaa dhacda alkacba wamaa xawlaha min almasjid, kacbada iyo wixii ku hareereysanaya masjidkaaba. Oo ilaahay qowlkiisii subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Almasjid alxaraam waxaaba laba yidhi xadiid Anas ama Anas qowlkii bay kusoo arortay rasuulka ilaahay markaa ay malagyadu u yimaadeen masjidkuu joogay. Waa kale xadiidkana malaa xadiidna saas saxiixa wax tilmaamaya waabay jireen, waana tii ahayd inay Zamzam ugu maydheen oo halkaa. Bal haddii la yidhaha meeshan ilaahay yihi asra, dee markaa subxaana aladi asra bicabdi layla min almasjid alxaraam, rasuulka ilah halkii laga qaaday ee uu malagii kaba raaca ama buraaqii masjidkay ahayd, almasjid alxaraam muxuu noqonayaa? Waa kacbada waxaa ku hareereysan buu noqonaya. Laakiin way jiraan dee aqwaal ah rasuulka ilaahay beyta Umuhani inuu joogay ama shicba Abi Taalib markaa laga soo qaaday. Haddii taa la yidhaaho macnihii kale uu isu bedelayaayo waa Maka guud ahaan, dee waa Maka meel kaba mida de uu ka baxsanaa markaa masjidkii min almasjid alxaraamna waa la yidhi, walow dee mala markii dambe la keenay. Bal taasna waa mid oo iyada waxay ku xidhan tahay Dabariyo siday raajax yeeleen. Haddaan eegno qowlka Anasa oo la yidhaha waa dee rasuulka ilaahay masjidka dhexdiisuu joogay, almasjid alxaraam imika suuradda waxaa lagu fasirayaa waa maa xawla alkacba ayaa laguma fasiraya. Taas waa mid. Waxa weeyaan qowlka arrinka saddexaad oo bal matalan ah waa in laba yidhaaho waa Maka dhammaanteed, oo ilaahay qowlkiisa subxaanahu watacaala uu yihi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina. Masjid alxaraam dee may waa makaa geli doontaa, maka o dhan baa lagaba haystay, makaa geli doontaan weyo. Tan bay adigu sa waa Ibnu Cadiya tafsiirkiisa uu ku yidhaha halkan qasadka badankiisa ama intiisa weyne waa Maka wixii loo jeeday, bal taasna weeye. De waxaaba Waxaa kaloo iyadan ta afraad uu kaba dhigay in xaramka dhammaantii loo jeedo idlaaqaas. Kolley waana tay yidhaahaan way u badan tahay idlaaqaadka ama idlaaqaadka waxaaba kaba mido takubayn ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam. Cahdigu waa kii Xudaybiya kaba dhacay baa la idhaha, waa cahdigii waa Xudaybiya. Xudaybiyana xaramkunbay kaba mid ahayd markaa qaybi dee masjidka agtiisii may ahayn oo kale, oo ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam iyo dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam, oo Ibnu Cabaas kuma fasiray alxaram, alxaram kuma fasiray. Bal lafdigu isticmaalaadka kala duwan buu leeyahay, ee waana taa aan leenahay sida weliba madhabka oo kale iyo ay raajax yeelaan inuu tadciifku ama Nawawi uu saxiixiyo tadciifku uu gaadhayo xaramka oo kale. Lakiin waxaan leenahay bal xataa haddaan idhaahno xaramkii oo dhan baa tadciifkaa leh oo guryihii Maka iyo masaajideed iyo dhammaan salaadan 100,000 ee salaadood waa lagu helayaa. Umuuro badan baa jirta oo masjidka Kacbada uun mooye meel kale aan laga helayn. Shaksigu meel kasta ha ku sugnaadee, socodkan uu soconayo ilaa Kacbadii tegayo masjidkii xaramka ahaa waa mid intaa uu soconaya waa tallaabo tirsan oo hadduu masjidkii agtiisa ku tukada aanu lahayn. Taas waa mid masjidkii. Bal dee waata culimo kala duwani nadarkan Kacbada ay kaba dhigaan cibaado, waa arrin ictikaafkii laguba ictikaafaya iyadoo nadarkaasi jiro, iyadoy u suurto gelayso ruuxu markuu arko dee dadkii dawaafaya inuu dawaafo, waana camal aan meel kale lagulaba imanahayn oo kale. Bal taas oo kale jamaca aada u badan ee dee malyuunka gaadhaya, halkan 100 baad la tukanaya, 200 baa la tukan. Salaada uu ruuxu la tukada shaksi way ka fadli badantay tii keligii uu tukaday, tuu laba la tukadaa tii saddex uu la tukadaa tii labada way ka fadli badantay. Xadiis baa taasa markastoo jamci batana ajrigii iyo waa badnaanaya. Bal marka waxaa jirta umuuro badan oo aan bal haddii aan idhaahno tadciifku waa wada gaadhaya aan ahayn, oo dee ruuxu ayaamaha yaruu joogo inuu ka faa'iidaysto, dadkiina lagu tarqiibiyo, taas ba bal matalan mudan e. Lakiin waxaan leeyahay waa ruux ciddii dee halkaasba ama wax la weydiinaya ama qolada bacsa haba noqotay ama waa su'aal soo noqnoqonayso, kollay in badan baan leeyahay wahsi kuba keenta ee bal waxaa jira taasba weeye. Lafdigan masjid alkacbana waxaanu daliil waa waxaan nidhi wuxuu la mid yihiin almasjid alxaraam, bal dee iyadoo alkacba laba idlaaqo xaramka o dhan loo jeedana qur'aanka waabay kuba timi oo hadyan baaliga alkacbati, kacbada agteeda laguma gawraco, xaramka o dhan ba hadiga lagu gawracaa, xaramka o dhan baa maxal ahba. Waana sida Ibnu Kathiir iyo soo qaadeen inuu macnuhu yahay xaramkii gaadhayo oo hadyi kacbada gaadhayo, maaha nafs alkacba inuu gaadhayo, dee waa xaramkii minaaba lagu gawraca hadyigii. Bal haddii cumro u ahaayo hore u sii gawracayo dee marwaha laba yidhaahay, laakiin kacbada maaha, waa xaramkii oo dhan baa ah meeshii maxalkiisii uu gaadhaya ay tahay. Taasoo kaleba alkacba oo la idlaaqay oo xaramkii loo jeedaa waa jiraayo. Bal adigu daliil horta uguma sugna ciddan kale ee leh waa waasiciyey hadalka lagu raajax yeele. Bal waxaan leeyahay masaladu iyaduna kolley waa taas, hadalkiina waan yar dheereeye, laakiin bal imanka baabkii aan waday. Baabu bayaani ana almasjid aladi usisa cala taqwa huwa masjid nabiyi sala allahu alayh wasalam bilmadina. Wuxuu baabaysan yahay caddayn la caddeeyo ana almasjida masjidkii aladii masjidkaasoo usisa la asisay la bineeyey cala taqwa ilaah ka cabsi huwa masjid nabiyi sala allahu alayh wasalam bilmadina inuu yahay. Macnaa lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin xaqan taquma fiihi. Waa taa haddaba masjidkaasi inuu kii Madiine yahay, bal wixii caddaynaya u daliilaha ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Moxamed ibn Xaatimi qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Xumaydin alkharaad, maraynu u soo maray Xumaydin alkharaad, qaal samictu Aba Salamata bna Cabdiraxmaan qaala mara bi, waxa isoo maray Cabdiraxmaan ibn Abi Saciidin alkhudriy. Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid alkhudri oynu isna hore u soo ogaano nin hiqoo taabiciya isoo maray buu Abu Salama yidhi. Qaala wuxuu yihi Abu Salama, qultu lahu waxaan ku idhi kayfa seebaad samicta maqashay abaaka aabbaha yadkuru fi lmasjidi isagoo sheegaya masjidkii aladii usisa cala taqwa, masjidkan cala taqwa lagu fasiray, maxaad maqashay aabbaha isagoo ku fasiraya oo ka masjidkaas ku fasiraya? Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdiraxmaan, qaala abi aabbahay baa yidhi dakaltu calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan u galay. Kollay isagiyo nin kale ama nin reer Bani Khudra iyo nin reer Bani Camr bni Cawfa ayaa isku khilaafay almasjid aladi usisa calaa taqwa waa masjidka Madiinaya mee waa masjidka Quba, taas baa keentay gelidan. Markaasaan u galay isagoo dumarkiisa barhkood gurigooda ku sugan. Faqultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi ayulmasjidayn aladii usisa calaa taqwa, labada masjid keebuu yahay? Ayulmasjidayn labada masjid waa kee aladii ka usisa calaa taqwa, kana labada taqwada lagu bineeyey, ma masjidka Madiinaha mise waa masjidka Quba? Labadaa masjid keebuu yahay?
Qaala wuxuu ihi Abu Saciid: faakhada wuxuu qaaday rasuulka Ilaahay kafan sacaba ma kaf min xasbaha quruurixii dee halkaa uga dhowaa ah, fadaraba bihi larda dhulkii dee aqaladii sawiriya waxmay lahayna ciiddii bay lahaayeen, kii markuu qaado dhulka kuba dhuftay. Isma qaala wuxuu ihi: huwa masjidukum haada, dee masjidkiina waa ag fadhiyaa, gurigiisii oo ku dhegsan buu joogaa, waa masjidkiinan kan ah weeye. Limasjid Madina, qaala dalika limasjid Madina, masjidka Madiina isagoo ujeedo hadalkaa yidhi. Qaala Abu Salama iyo wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi, Abu Salama eg Cabdiraxmaan weydiiyey, waana cilmigu isagoo aabihiisa kaba maqlay. Faqultu waxaan ku idhi: ashhadu waxaan anigu markhaati ka ahay oon qiraya anii samictu abaaka inaan maqlay aabbaha haakada yadkuru, aabbaha inaan taa ka maqlay aniguna isagoo saa u sheegaya, malaa dee ta'kiid iyo istihbaat bay ahayd, aniguna waan ka maqlay aabbaha isagoo arrinka saas ama xadiidkan u sheegaya. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata wasaciid بن cmri الأشcثiy qala saciid أخbarana wqala Abu bakri xadaثna Xaatim بن ismaaciil can Xumaydi wa Xumayd الkharaadki can abi salamata can abi Saciidi can الnabiyi slى allahu calayhi waslm bmilih walam yadkur Cabdالرaحman bn abi Saciid fi lisnaadi, isaga kumuu soo darin riwaayadiisan Xaatim bnu Ismaaciil Xumayd uu kaba wariyey, taa horena Yaxya ibnu Saciid baa kaba warinaya, Alqaطaan Xumayd kaba warinayay, ee laakiin tan muu sheegina dee waana kan isba sheegay riwaayada hore inooguma sugnayd inuu isna Abu Saciid uu kaba maqlay. Xadiidku wuxuu sariix ku yahay masjidkan taqwada lagu dhisay ee Qur'aanka Ilaahay kuba sheegay inuu yahay masjidkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaanuna uu leeyahay rasuulka Ilaahay ciidan uu qaado dhulka sidaa ugu dhuftay waa xeel dheeraan uu caddayntii uun kuba xeel dheeraanayo si uu caddeeyay inuu masjidkiisa yahay, bal taasba weeye xadiidku taasuu yahay, waana xadiidkaas saxiixa inooba sugan. Kolleyna in badan oo ahlu cilmiga kaba mida oo saxaabada qaarkood iyo salafka ama taabiciintii iyo ay kaba mid yihiin waxaabay kuba tagaan inuu masjidu Quba uu yahay. Waxaana laba socotay lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin xaqa an taquuma fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaana Abi Daawuud sanad saxiixa kuba sugan in dee bal xadiidkaa uu ku yimid nazalat fi ahli Quba, reer Quba ayay kuba soo degtay oo dee markaa kuwa waxaa ku sugan rag doonaya jecel inay dahaaro qaataan, reer Qubay kuba soo degtay. Bal adigu waxa weeyaan waa taase, laakiin kollay labada masjidba rasuulka Ilaahay baa mid dee ha bilaabo, midna isagu haba dhameeyo, ee in badanna kii uu laazimay ee markii dambena uu kuba wafaaday haba noqotay. Horta mid kastaaba ee taqwo waa lagu bineeyey, taqwo waa lagu bineeye. Aayaddan keebaa maqsuuda? Kollay in badan oo mufasiriinta iyo dee culimada intooda badan waxaabay kaba dhigaan Quba in adigu waxa weeyaan taasba in masjidkii uu yahay, laakiin xadiidkani dee taas buu inoogu ayuu wuxuu ku cad yahayba masjidkan loo jeeda inuu yahay masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kollay sir Shawkani yidhahaan dee xadiidkan saxiixa aqwaashii ama saxaaba ay yidhaaheen ama dad kale ay yidhaaheen ma qaabilayso, walow dee tanaafi weyniba aana kaba dhexan mid kastaaba uu yahay, laakiin magacan keebaa leh ka loo jeedaa keebuu yahay arrintuu noqonaysa, kana taqwa waa lagu bineeyey, kana taqwa waa lagu bineeyey. Bal xadiidku tu inoo keenaya waa inuu yahay masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, walow aayadda inteeda dambe fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu iyo sababu nuzuulkeeda iyo taasi ay keenaysay raajax yeelaysaba inuu masjidka Quba yahay, fadligiisuna waaba kan inoo soo socda. Baabu fadli masjidi Qubaa ama Qubaa-in, labadaba way ku dabdiyaan, iyo fadli salaati fiihi wa ziyaarati, bal masjidka Quba fadliga uu leeyahay iyo salaada isaga lagu tukadaa fadliga ay leedahay, booqashada iyo ziyaarada la ziyaarto, dee kol haddii la ziyaaranayana salaaddii waa lagu tukanayaa. Xadaثna Abu Jacfarin Axmed bnu Maniicin qala xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima qala xadaثna Ayuba can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxua yazuuru mid ziyaarta Qubaan, waa iyadoo la tadkiiriye markaas aynu iska tanwiinsano, de haddii la ta'niisinayo waxa weeyaan un fatxan ku kaaftoomaynaa. Kaana yazuuru Qubaan raakiban xaalu yahay wamaashiyan, oo rasuulka Ilaahay Quba waa tegi jiray, kollay toddobaad kasta mala waa tegi jiray, maalinta sabteed sida inoo soo socota, isagoo wax fuushanaya isagoo lugeynayaba. Dee waana tahay ilaa imakadan xujaajtu markaa ama dadkaa zuwaartii markay tagaan Madiina ay ziyaartaan, ee dee waxa weeyaan masjidkii ay tagaan ay kuna tukadaan. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna Cabdullaahi بن Numayri وabu Usamata can Cubayd llahi xa وxadaثna Muxamed بn Cabd llahi bn Numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Cubayd llahi can Naaficin can ibni Cumara qala anahu qaal Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'tii masjida Qubaa'in, waa markaa aan sarfino masjidka Quba ayuu iman jiray, raakiban xaaluu yahay wamaashiyan, fa yusallii fiihi ragcatayn. Marka uu yimaado muxuu samayn jiray? Laba ragcadood buu ku tukan jiray. Qaala Abubakr fii riwaayatihi qaala bnu Numayrin fa yusallii fiihi ragcatayn. Macnaha Abubakr ibn Abi Shayba iyo Moxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr labaduba waa sheekhada Muslim ee xadiidka. Abubakr ibn Abi Shayba Cabdillahi ibni Numayr iyo Abu Usama ka wada wariyey, Moxamed ibn Cabdillahi ibni Numayrna aabihii buu ka wariyey. Xagga sanadka inta dambena waa Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs, oo waa intii dambe waa islaba mid. Marka wuxuu leeyahay Abubakr isagu riwaayadiisii laba Sheekh buu lahaayo, Cabdillahi ibni Numayr iyo Abu Usame, fa yusalli fii ragcatayni riwaayada Ibnu Numayr buu kaba dhigay, si wuxu Abu Usama ku kaaftoomay uun kaana ya'ti masjida Quba'in raakiban wamaashiyan, fa yusalli fii ragcatayni waa ziyaado riwaayadan Ibnu Numayr iyada kuba sugnayd. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna yaxya قال xadثna Cubayd الlahi قال akhbaranii naafic عن ibni cmra ana rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam kana yaأti qubاء raakiba wamaashiya. وxadثnii Abu Macnin Raqashiyu Zayd bnu Yaziid Athaqafiyu basriyu hiqa, waa nin reer Basro hiqaa, kitaabka kitaabuliimaanna waan kuba soo maray. Qaala xadaثna Khaalid yacni bn alxaarisi can ibni Cajlana, waa Maxamed ibn Cajlaan, isna hore ay noo soo horeysay, waaba markaas kolley waa nin adigu saduuqa. Axaadiis Abu Hurayra ayaa waxay yidhahaan way iskaga darsanto, dee yar ikhtilaad baa xaggaa kaba dhacay, axaadiis Abi Hurayra un ba yidhaaheen. Can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu alay wasalam bimithli xadiidi Yaxya Alqadaan. Yaxya Alqadaan xadiidkiisii makaan kaba soo baxnay, waayo Maxamed ibn Musana Yaxyuhu kaba warinaya Yaxya Alqadaana, lakiin xadiidku waa xadiid Cubaydullahi. وxadثna yaxya بن yaxya قال qara'tu عlى Maliki عan Cabdullaahi bni Dinaari عan Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi slى allahu calayhi wasalam kana yaأti qubaan raakiba wamaashiya. وxadثna yaxya بن أyuba وqtaybaة وبن xujri qala بن أyuba xadثna ismaaciil بن jacfari qala akhbaranii Cabdullaahi bnu Dinaari anahu samica Cabdullaahi bna Cumara yaqulu kana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaأti qubaan raakiba wamaashiya, waa lafdigii iyo cibaaradii hore. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna سفيان بن عيينة عن عبد الله بن دينار أن بna cمra kana يأتي قباء kula sabtin. Eeg, ina Cumar wuxuu iman jiray masjidka Quba maalin kastoo sabtiya, waa toddobaad kastoo maalinta sabtigu imanaya. Wa kana yaquulu ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka ilaah ya'tiihi masjidkan imanaya kula sabtin, sabti kastaba ayuu imanayay. وxadثna بن أbي cمر قال xadثna سفyاn عن cabd للhi بن dinaari عن cabd للhi بن cمر أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم kana yaأتي qubاء yacni kula sabtin kana yaأتي raakiba wamaashiyan. Qaala bnu dinaari wuxuu yihi wakana bnu Cumara yafcaluhu, Cabdullahi bnu Dinaar baa yihi ina Cumar saasuu isdaba samayn jiray isagoo rasuulka Ilaahay kuba dayanaya. وxadثnii Cabdullaahi بن Haashimi qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan, Cabdullahi bn Haashim bn Xayaan waa nin hiqa ah oo qolooyinkii atbaacu taabiciintii la kulmay, adigu raggoodii yaryaraa maha kuwoodii waaweynaa ee waa kuwa adigu bal markaa la kulmay, adigu waa ayuunbu kuwoodii ugu horreeyuu yahay, laakiin raggaas baaba dee si kala waaweynaa. Kitaabka Muslim unbuu riwaayo ku leeyahay, horeynu u soo maray, laakiin kutubta shantee kale wax riwaayo ah kuma laha. Muslim baa la gooni noqday, waa nin hiqaa. Can Sufyaana, waa Thawri Sufyaankani, can ibni Dinaarin bihada lisnaadi walam yadkur, ma sheegin. Eeg, Sufyaankii hore Ibnu Abi Cumar ka warinaya waa Sufyaan ibna Cuyeyne, Ibn Abi Cumar Sufyaan Thawri kama wariyo, ka dambe wax ka warinayaan waa Sufyaan Thawri, labadooduba Cabdillahi ibnu Dinaar bay wax ka wada warinayaan bihada lisnaadi walam yadkur kula sabtin, sabti kasta ma sheegin. Bal baabku waa inoo dhamaadey. Waxaa xadiidkan inooguba sugan Masjid Qubaana, dee ninkii tegayba waa arkay ee fadliga uu leeyahay masjidkaasi. Waa rasuulka Ilaahay markii uu yimi oo halkii uu masjidkii ugu horreeyey uu dhagaxa dhigay, masjidkaas salaada lagu tukado iyo ziyaaradan lasoo siyaaranaya fadliga ay leedahay. Dee markaa hadduu ruuxu ku yimaado isagoo fuushan iyo wax iyo hadduu soo lugeeyaba u lugeeyaba. Arrinta kale inooguma sugan waxa sheekhu tilmaamayaana rasuulka Ilaahay maalin weeye laba ragcadoodna uu tukanaya salaada sunnuhu habeenkii iyo maalintiiba sida mudan ee fadliga badan laba laba in lagaba dhigo weeye, waana masale inoo horeysay. Xagga marka la eego maalintii sabti inuu ziyaaranayay, bal haddii ayaamaha qaarkood camal khayra lagu khaas yeelo, wax nahyo sharcigu uu nahyiye aanu jirin, waayo jumcada in soom lagu khaas yeelo maalinteedii, Habeenkeedii qiyaam lagu khaas yeelay, nahyi aynu soo marraa jira, nahyi sharcigiina aanu jirin oo sharcigu isuba loo diiday. Bal taas inaan ba'si kuba sugnayna xadiidka way nooguba sugan tahay. Bal waayo waa kan rasuulka Ilaahay maalintan buu ziyaaro ku khaas yeelay, adigu bal fadliga masjid iyo waa inooguba sugan yahay. Kolley waxaana dee halkan inuu rasuulka Ilaahay ziyaaranayay dee fadligiisaan kaba qaadanay, laakiin fadli khaasa oo axaadiisa inoogu suganay ma jirta. Laakiin maxaa jira dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh axaadiis kale oon kitaabka inoogu sugnayn inuu sheegay ruuxa dee intuu dahaaro qaatay masjidkaa tagay ku tukada laba ragcadood cumro kale inay unoqonayso, cumro oo kale inay u tahay. Waa fadli weyn weeye ruuxa intuu dahaaro qaatay tegay masjidkaasee ku tukaday, dee bal waxa weeye inay noqonayso cumro oo kale fadligeedi, cumro kama gudayste lakiin fadligii cumro ay gelayso. Allah subxaana wa tacala acla aclam. Bal in sha Allahu tacala si aan sheegnay kolley casharku waa inoo joogayaa, dee Ilaah baana mahad.